Hayna keen aan galnay. Waa galnay, albaabkaan ka soo galnay. Markaan albaabka soo galnay iskoolkii, fasal u sokeeyey ninaa ka soo baxay oo bir wata. Maxaa kan? Waay oo dhaqaaq horteena ku dhaqaaqay iskool gudihiisa, saas ugu sii dhaqaaqay. Markaan sii firino, mid labaadaa mid kale ka soo baxay, mid saddexaadaana soo baxay oo wada biro ay wax wata.
Problemyadii markii qaraxii dhacay, dad naga dhaawacmeen, macnaha xabadihii iyo waxay dhaceen, waxaa loo cararay Afrikada. Dugsigaas Afrikada la tegey. Dugsiga Afrikada waxaa dhisay waalidka, waxaa dhisay.
Dadka Soomaaliyada waxay rumaysnaayeen inaan Soomaaliga wax lagu baran karin, oo tii horena ay dowladdu ku khasabtay. Dowlad xoog lahaa jirtay, lagama hadli karin waxaan Soomaali ahayn.
Sanadka kan dhammaaday dalkanaga wuxuu dib u celinayaa minimum 20 sano. Sa usoo kabi doono sanadka 20-ka sano, saan u kabi doono garan mayno.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaanu sii wadaynaa barnaamijkayagii gaarka ahaa ee ku saabsanaa dib u soo nooleynta waxbarashada dalka kadib markii ay burburtay 1991-dii. Arrin sahlan ma ahayn, waxaa laga soo maray dhib aada u tiro badan. Dad baa u kacay oo dadaalkaasi ka dhaliyey hawl ay ku baraareen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maantay in aanu ka hadalno markaa dadaalkaasi bilowgiisii. Waxaa nala jooga Ustaad Cabdiqaadir Xasan Axmed Kadle iyo Maxamed Cabdiqaadir Nuur oo labadaba macalimiin hore ahaa, muddo kusoo jiray waxbarashada kusoo jiray, 1993-diina ka qayb galay dadaalkii macalimiinta qaarkood ay usoo jeesteen inay dib ugu abuuraan fursado wax lagu barto, dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax ku bartaan. Ya asaatida, soo dhawaada macalimiinta, aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabi lahaa inaan marka hore aan ku bilowno, bal sawir guud bal naga siiya xaaladii waxbarashadii duduntay ee u ekeed, meeshii la taagnaa, rajo xumadii jirtay, maxaan ku rahdaa, dugsiyadii xaaladii ku sugnaayeen. Haddaad noogu bilowdaan waa fiicnaan lahayd.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. Ustaad Baafa, waa mahadsan tahay. Run taariikh dhib badan ay ahayd oo runtii Ilaah naga soo gudbiyey, laakiin taariikh waxay ahayd maaragtay mugdi mugdi lasii gelayay ahayd. Markay dowladdu burburtay, sida iska caadigeed waa og tahay, Xamar wixii ka dhacay, xataa waa laga kala qaxay, meesha waa laga tegey. Laakiin markii un si un loo soo noqnoqday, haddana cabsi badan iyo waxaa socday mugdi badan iyo muxuu ahaa, dagaalo iyo mooryaan meel kasta socoto iyo fawdo iyo waxbarasho markaas maskaxda maba ku jirinba. Marka sida guryaha u burbureen, meelaha qaarkood loo bilqaystay, iskooladii saas kale ayagana ahaayeen. Iskooladii waa la bilqaystay, waa la galay runtii. Haddaan xayr dib kuu celiyo, markii lasii qaxayay oo burburka bilaabanayay, iskoolkiina markaas uu furan yaho, xataa xirmi rabo, weli aan dagaalkii la gelin oo laakiin lasii socdo, iskoolka waa la soo galay. Maalmahaas waa la soo galay. Annaga iskoolka dagaalka wuxuu dhacay, uu xirmay iskoolka noogu dambeeyey waxay ahayd bishii December saan u malinayo.
90-kii.
90-kii. Marka annaga markaas waxaan iskoolka leenahay xaflad midterm kasta xafladaa la qaban jiray iskuulka.
Ahay.
Xafladii Bartamihiisa.
Termka bartamihiisii. Ahay.
Marka waxaa lagu jiraa diyaar garowgii xafladda. Maalintaas aan u joognaa, meeshaan ka shaqeynana, macallimiintii annaga oo dhan meeshaan joog ka shaqeynana. Markaasaa dagaalka bilowda, madaaficida markaasaan maqalnay.
Waa maalintii Axaddi.
Waa maalintii Axaddi. Annaga iskuulkaan joognaa, waa iskuulkan hadda xarunta Imaam Shaafici ah, markaas dowladdana siisay. Marka hadda markaas dib ku xasuusiyo, marka haddaan markaan ka tago dib usoo noqdo meeshii dagaalka markuu dhacay.
Maalinta iyada ah Ay bilaabatay Axaddu.
Ahay, maalintaasi. Ahay.
Dagaalkii bilowday, baabuurkii koowaadee la dhacay, baabuurkii guriga igeeyey waay, Geed Jaceyl aan lagu dhacay.
Baabuurkii lagu qaaday Geed Jacayl lagu dhacay.
Manaahijta lagaga qaaday halkaana la geeyey. Markuu iga degay meeshaasaa agaasimihii waxbarashada looga dhacay, Xasan Daahir Obsi, Allah naxariista.
Agaasimihii manaahijta.
Manaahijta.
Ahay.
Meeshaas waxay leedahay meesha dagaalka ka bilowday waayeba.
Meeshaasaan deganaa.
Meesha dagaal ka bilowda waaye. Marka Meeshaas wax badan ruuxeeda ku jira, laakiin hadda ku noqon.
Ma ficnaan lahayd, noo sii wad, noo sii wad.
Marka meesha waa lagu kala cararay, waa lagu kala tegey. Marka aniga habeenkii xaafadeyda waa aadi kari waayo. Waxaan deganaa Waa la kala go'ay.
Waa kala go'deen.
Aniga waxaan deganaa, muxuu ahaa, Wardhiigle, madaxtooyada dhinaceeda hoosteeda deganaa. Marka ma socon karin, dhaqdhaqaaq ma jiro, xabadaa dhacaya, waa la kala cararay. Dad qaxayaana soo maray anagoo meesha joogno iskoolkii oo kala ordaayo oo qaarkood ay kaba wadanin oo socdo. Waa maalinta u horreysay waay. Marka meeshaan ku go'doonnay aniga, marka nin kale, raggi kale meelo dhow u socdeen, meel aadnaan garan weynay. Waxaan raacnay ninaan saaxiibo naho meel dhow deganaa oo la yidhaahdo Khayre, Axmed Xirsi Khayre, oo deganaa Banaadir Secondary School. Meesha habeenka seexanay, reerkiina waa kala go'nay. Telefoon ma jiro, mobile male, waxba male, qam waa kala go'nay.
Meeshaas anaga casirkii baan qaxnay, ilmahan wada lagu soo lugaysiinay, baabuur waa noo socon waayey. Guriga shaqaalaha hoostiisa ayaan taxi ka helnay, markaasaan Madiina u qaxnay. Ka socon.
Madiina u xalay. Ani habeenkaas Ani habeenkaas Meeshaan seexday habeenkii.
Habeenkii waan qaxnay. Maalintaas waan qaxnay.
Subaxiyaan soo kacnay, waa markaan quraacnay, xagee la aadaa ma naqaan, isagaa isoo raacay Axmed. Waxaan tagnay nambar 4 aan tagnay, reerkiisaan u aado. Weli markaas xoogay baasha u bilaabatay, madaafiica dhacaysa. Nambar 4 aan tegey, baabuur bas weyn oo xagga u socdo la raacayaan is arkay. War kanaa iska raacay, raacu dheh, waa iska raacay. Meel u socdo ma aqaan, xagga usii jeedaa. Waa iska raacay, wuxuu igu dejiyey adiga meel baarlamaankii hore agtiisa u dhow wuu igu dejiyey. Xaafadeena markaas jidkaas aadaya maaragtay ka kacaya meesha la yidhaahdo Nasiib Buundo aadayo, ka baxaya Daljirka Dahsoon oo xaafadda kor ugu aadantay, kaasaa soo raacay, saasaan guriga ku tegey.
Dadkii oo yaaban baad u tagtay.
Dadkii oo Yaaban, ninkii maxaa ku dhacay, tee wax dhaceen, la yaaban yahay. Adiga walwalkaasaa lagu noolaa dhibkaas. Marka waxay la tahay taas waxay u baahan tahay taariikh kaloo gaar ah laga sheekeeyo xaaladda. Laakiin markaan waxbarashada usoo noqono, waxbarashadii maalmahan annaga waa baxnay, waa qaxnay, Madiinaan degnay, waa kasii qaxnay, meelo kale aadnay, Dhaboodaan galnay, Afgoyaan tagnay. Ninkan waa isku soo marnay Afgooye anagoo joogno.
Marna gadaal magu soo noqoteen dugsigii iyo waraaqihii isku aadiya iyo wax ma ku dhalatay?
Waa ka yaabin taas.
Ha ka yaabin.
Waa ka yaabin taas.
Naf baa lala ordaya.
Nafaa la cararaya. Waa tagnay marka Cabdulqaadir Afgoyaan ku kulanay, anaga Afgooye uga horreynay, asoo asna qaxayo noogu yimid Afgooye oo socda asagana, meeshaan isku aragnay.
Masaajidkan ku wareejinay guryihiisii.
Masaajidka guryihiisa anagoo degan, masaajidka weyn oo Afgooye ku yaal, guryo yar uu leeyahay meeshaas oo kale aan degnay, oo nin meesha degan joogay oo imaam ahaa, aan isna qiinaa waxoogaa meeshaan sii dega, meeshaan degnay. Markaan anaga sii baxnay, Cabdulqaadir ay ku wareejinay.
Reerihiina waa wadataan?
Kulli waa isla soconaa, carruurta waa wadanaa. Inta waa laga lugeeyey, Xamar waa laga lugeeyey.
Baabuur ma jirin.
Baabuur waa jira, laakiin qof kasta baabuur ma heli karo. Waxaa marka qosol lahaa waxa waaye dadka shacbiga qaxay iyo ciidamada waa isla qaxayeen. Weli militariga qaarkood socda waa qaxaya oo isla garab socdaan. Annaga waa lugeynaynay, waxaan wadanay hal mise laba gaari dameer oo carruurta la saaray. Inta kale waa Afgooye lugaa lagu tegey. Ala kulli xaal.
Waa 30 kilomitr.
30 kilomitr waa lugaa lagu tegey. Inaan lugeyn intaas aan lugeyn karo weligay ma u malayn, mana lugeyn, ma u dhoweyn xataa intaas, laakiin haddana waa lugeyn, alxamdulilah. Kadib waa kasii qaxnay, waxaan sii aadnay meel kale, tuulo kale oo maaragtay ku taalo Qoryooli agteeda, Farxaan la yidhahdaa tagnay. Markaan soo gaabay waa soo noqonay. Mar dambe aan soo noqonay, wax istaageen dhexda xataa taariikh badanaa ku jirta iyo wareer badan, laakiin waa kasoo boodaya maadaama aan waxbarasho u socdo, mogtahay. Waa soo noqonay, meeshaan nimid, macallimiintiin is warwareysanay, wixii jooga waa is aragnay, maxaan samaynaa? Meeshii waxaa ka socda qax iyo boob iyo wax kasta waa la boobaya. Marka waxaa la yidhi iskoolkii balaan waardiyeyno, iskoolkaan laga bilqaysanay, iskoolkaan waardiyeyno. Waa iskala qaybinay, laba labaan iskugu qornay jadwal, labadiina Axadda, saddexdiina Isniinta, labadiina Talaadada, labadiina saasaa isku kala qornay. Ani waxaa la igula qoray jadwalka nin la yidhaahdo, nin la dhihi jiray, Allah u naxariistee, Cabdilcasiis Axmed Xirsi oo mar dhow dhintay, inaad taqaan waa laga yaabaa. Ninkaasaa iskuul lagu lasula keen qoray. Ya nin sheekh uu ahaa, sheekhna uu ahaa, macalina uu ahaa. Ninkaasaa isku jadwal noqonay. Marka maalintan lagu qoray, subaxii aan soo baxay, saan u imaado, waa ballansaneen labadayna. Markaan imid, isagii oo iskoolka hor fadhiyaan u imid. Bal war iskoolka hor xaalkiis ma caadi waa? Iskoolka waa galay, waa iska caadi, dhib ma jiro.
Marka waxaan soo gaarnay Febraayo soo gaarnay.
Meelahaas camal waa.
Janaayo iskool lama aadi karin.
Maya, haddaba iskool ma jiraba. Hadda waa waardiye maahane, iskool ma jiro. Iskool weli maskaxda xataa iskoolka ma jiro. Ee iskoolka hala badbaadiyo, yaan la dhammaystiranin, la biiqanin, saasaa laga fikiraya. Marka waxaa umalay taas waxaa ka horreysay in fasallo ka mid a fasallada la fiiqday.
Laamiyerigii laga qaatay.
Lameeriga Laga qaatay hal habeen salaada subax kadib miyaa saas oo kale. Waxaa iskoolka daris la ahaa qolyahan muxuu ahaa ee oo noo dhowaa, reer Liiqliiqato iyo waardiyahoodi. Waxaasaan lasii ballami jirnay. Waxay yidhahdeen Subaxii salaada subax kadib markaasaa laga yaabaa annaga inta kale waa ka warqabnay iskoolka. Laba fasal miya mays, laba fasal maaha, lix fasal oo isku xiriirta waa laga fiiqday eber. Saas taasaa marka waxay keentay waardiyaha bal inta hartay hala badbaadiyo. Marka subaxaas markaan banaanka uga imid, Allahu naxariis Cabdicasiis, war Cabdicasiis, ka waran iskoolka? Ni waa galow dhaa, wax dhiba ma jiraan, waa iska caadi, waa soo maray hadda, iska caadi waa. Hayna keen aan galnay, waa galnay, albaabkaan ka soo galnay. Markaan albaabka soo galnay iskoolkii, fasal u sokeeyey ninaa ka soo baxay oo bir wata. Maxaa kan waraaye oo dhaqaaq horteena ku dhaqaaqay iskool gudihiisu saas ugu sii dhaqaaqay. Markaan sii firino, mid labadaa mid kale ka soo baxay, mid saddexdaana soo baxay oo wada oo biro ay wax wata. War maxay go'ano? Anaga waxba ma wadano, bir ma wadano, qori ma wadano, wax ma wadano.
Waa dadkii laamiyeriga fiiqanaya.
Hadday nagu soo jeestaan waana dil lahayn. Bay albaabadii ku jabiyeen, birahay wataa albaabadii ku jabiyeen, gudahay galeen, waxay ka qaataan ay garan waayeen, sababto fasalla waaye, kuraasaa taal, ma qaadan karin, wax ka fududay rabeen. Bas waa naga carareen, darbigii ka boodeen, anagu sii jeed, anagu ujeed, darbiga ka boodeen. Waa soo raacnay, fasaladaan galnay, meelaha fiirfiirnay, wax weyn ma halaabin, waa iska caadi, albaabadii basay jajabiyeen xoogaa. Marka taasaa horta ugu horreysay. Marka muddaa la waday ilaalintaas iyo bal iskoolka la badbaadiyo, see la yeelaa. Marka bilaabashadii iskuulka marka haddaan usoo degdego, ayadoo meelahaas la taagan yahay oo wax kale weli aan horumar kale una jirin, mugdi lagu jiro, la yaaban yahay, waxaa aragnay noo yeeray nin la dhihi jiray, Allahu naxariistee, Cusmaan Mustafa, Cusmaan Xaaji Mustafa. Ninkaas meel marar badanna waa sheegay.
Waa 93-dii.
Waa 92-dii, 92-dii waay.
Iyo labadii.
Iyo labadii waay.
Labadii markaa abaartii baa lagu jiraa iyo maxaan ku dhahdaa?
Abaariyaa lagu jiraa qasab.
Ha ha ha.
Wuxuu yidhi marka Cusmaan uu noo yeeray niyahow, isaga wuxuu ka shaqeynayay qola la yidhahdo, wuxuu u shaqeynayay Hayt Al-Ighatha. Marka wuxuu yidhi qoladaas ani wax kasoo dhameeyey, waxaan rabaa iskuullada in la furo. Cusmaan oo see u hadlay adiga, meel iskool lagu furo maa la joogaa, waxa dhacay waa la socota xaaladda saytaa u jeedaaye. Hal su'aal basuu na weydiiyey oo runtiin meesha nagu aamusay. Wuxuu yidhi nin waxba kama qabo runtiin, laakiin dagaalka iyo fawdada socoto ballan ma leeyihiin? Waqtiga dhammaanayan ma ogtiin? Aan sugnay. May, ma ogin. Hada maxaan sugaynaa mar haddaan ogeyn? Wallahi waa runtaa, maxaan yeelnaa? Aan ku garab badno fawdada socota, waxbarashada aan ku garab badno. Wallahi waa macquul, ra'yigaas waa ra'yi sax oo jira, waa ra'yigaas la qaadanay marka.
Maalin marka Maxamed uu hadlahay, waxaan xasuustaa hadal buu isticmaalay. Hadalkaas wuxuu igu reebay raad. Hadalkaa wuxuu ahaa, Maxamed wuxuu yidhi, sanadka kan dhammaaday dalkanaga wuxuu dib u celinayaa minimum 20 sano. Sa usoo kabi doono sanadka 20-ka sano, saan u kabi doono garan mayno. Hadalkaas
20-kiyaa marka 30 iska noqotay.
Marka taathiir ugu reebay hadalka isaga, macnaa dalka annaga soo noqoshadiisa waa adag tahay, hal sanaan waxaan nahay aan adduunka ka maqana. Ereygaas aad u xasuustaa oo Maxamed maalin uu hadlahay, uu aad dadka markuu rabay inuu ka dhacdhiciyo waxaan uu ku hadlahay, insha Allah.
Ra'yigii marka waxaan qaadanay Cusmaan, Allah u naxariisto. Iskoolkii marka dibaa loo furay, waa la dayactiray wixii la fiiqday iyo wixii waa la dayactiray.
Bishii ma xasuusataa?
Bishii ma xusuusan karo, exactly ma xusuusan karo. Dadka bilaha waxaas ku fiican miyahay?
Aan nafteeda.
Ma xusuusan karo. Iskoolka waa la dayactiray. Markaas marka waxaa laga furay meesha laba iskuul aa laga dhigay, iskuul wiilal, iskuul gabdho. Iskuulkeen marka hal xab uu ahaa, laakiin wuxuu yidhi iskuul wiilal, iskuul gabdho ka dhiga oo ka gabdhahana
Waxay u badneyd sanadka dhammaadkiisa.
Sanadka dhamaadkiisa.
October, August, meelahaas.
Maybe August inay tahay laga yaaba iyo September meelahaas inay tahay laga yaaba. Waa la heli karaa haddii dib loo baaro. Marka laba iskuulaa saas lagu furay oo hadda iskoolka sidoo aad u dhisayn dugsigan oo xarunta ah, qaybtan xagga xigtana waxaa laga dhigay wiilasha oo gabdhaha ka aad uga badnaa, qaybta kalena waxaa laga dhigay gabdhaha laga dhigay. Marka gabdhaha waxaa loo sameeyey inta badan macallimiin gabdha ah iyo maamula gabdha gabar ah aa loo sameeyey. Wiilashana saasaa loo sameeyey. Aniga markaas maamulaan ka noqday qaybta.
Xagee ka bilowdeen marka? Ma dad cusub baad qaadateen? Ma dadkii hore aad u yeerteen oo tirahdeen dugsigii dib baa loo furay?
Dadkii hore waxbaa ka yimid. Dadkii moogta qaarna waa qaxeen, qaar maybe waa dhinteen, waa dadaa ka yimid. Dadkii yimidna meelaha wax lagu qiimeeyey ilaa iyo saddexaad camal laga bilaabaan umalanaya. Laakiin marka hore ilaa iyo waxay joogeen ma aqaan, afraad miya ma aqaan. Adi meel dhexaa laga bilaabay. Fasalada hoosena waa jireen, kuwa saddexaadna waa laga bilaabay, say ila tahay meelahaasaa looga bilaabay. Laakiin meesha laga bilaabay ahaa lagu waday markaas bis.
Dugsigii intii nabadda ahayd oo dowladda hore ay jirtay ilaa xaggee soo gaarsiisay, fasalkee soo gaarsiiseen?
Waxaan umalaynaa soo gaarsiinay say u egtahay waxa waaye ilaa fasalka Afraad miya, saasay ogtaa mala. Sababta waxaan furnay 87-dii, 88-dii, 89-kii, 90-kii, afraad meelahaas.
Marka weli idinkoo dugsigii hoose ku jira ayaa la Marka haddana dugsigii hoosead ka bilowday.
Hoosaan ku jirna weli. Hoose le haddana ka bilownay mar labaad, saddexaad, afraad meelahaasaan ka bilownay. Meeshaan marka ka bilownayna kama boodin. Fasalka ka bilownay, kan ku xiga, kan ku xiga, kan ku xiga, saasay ardadaas uga baxeen dugsi sare ayagoo marna tilaabsanin.
Arday intee le'eg baad qiyaastii aad ku bilowdeen?
Marka soo noqoshadii niyahu markaas haddaan taariikhdaas hor ereygaas dib ugu noqdo furitaanka, maadaama uu ninka la yidhahdo Cusmaan Mustafa, Allah u naxariistay, heshiiskana la galay oo hawsha asana ku bilaabay, lacagta waxaa bixinaysay Taliqaata waxaa bixinaysay. Marka macallimiin adiga tiro wiilal ah iyo gabadha la isku daray, maybe inay ahayn 10 wiilal ah iyo ma aqaan lix toddoba meelahaas gabdho ah iyo laba maamule aa lagu bilaabay. Marka adiga dhowr fasalay ahaayeen, tirada guud hadda ma xusan karo, oo wiilal ah iyo dhowr gabdho ah. Marka meesha waxaa ku jira markaas, maadaama lacagta ay bixinaysa Taliqaata, inuu iskuulka noqdo free.
Bilaash uu Lacag la'aan uu noqdo.
Dad badanaa soo galay. Dad badanaa soo galay, ha, dad badanaa soo galay, dad badanaa soo galay.
Ma laydinku soo yaacay mise idinkaa dad la'aan baaba ahaydeen?
Yaacid badanna ma jirin, dad la'aanna ma jirin. Dad badan oo hadda intay soo yaaceen la celceliyay ma jirin. Dad inta la waayay hala raadi la yidhahdana ma jirin. Si normal ay iska ahayd, fasaladii waa buuxsameen, normal ay iska ahayd.
Cid inta idiin timid aad dib u celiseen ma jirto?
Dib u celina ma jirin, ma jirin, ma jirin. Dadka laakiin waxay u badnaayeen markaas dad iska qaarkood iska masaakiin ahoo maxaa la yidhahdaa, IDPs meelahaas ka yimid, saas kala soo raacay, saas kusoo barakacay, iskool kusoo degay. Saasaa marka iskoolka lagu bilaabay. Lacagtaas iyo kaalmada ay bixinaysay Tiliqaatan waa lagu bilaabay, oo runtii Allah u naxariisto oo ajran laha ka siiya Cusmaan Mustafa oo adaga oo ahaa. Laakiin meeshaas waxaan inaan ka caddeeyo, maadaama hay'adda Hay'atul ay hay'ad tahay carbeed oo hay'ad islaamiya tahay, hay'addaas naguma qasbin inaan carabi ka dhigno.
Naguma khasbin waayo.
Mana nagala hadlin, maba nagala hadlinba. Iskoolkii fura, saas ka dhiga bes. Waxaa laga hadla laba iskool ka dhiga, wiila gabadha ka dhiga bes. Laakiin manhajkan dhiga, Soomaali dhiga, carabi dhiga, marna may nagala hadlin. Laakiin waxaa jiray oo waxaan rabaa in aad inaan u caddeeyo, dadka Soomaaliyada waxay rumaysnaayeen inaan Soomaaliga wax lagu baran karin, oo tii horena ay dowladda ku khasabtay. Dowlad xoog lahaa jirtay, lagama hadli karin waxaan Soomaali ahayn. Waxaa jira marka fikrad mar dhexe soo baxday markay dowladda burbur rabtay oo ah burburka waxbarashada ama isu dhaca waxbarashada inuu ka yimid af Soomaaliga inuu ka yimid. Ayadoo fikradaas la qabo dowladda dhacday, dadkiina ay leeyihiin waxaan wax laguma baran karo. Markay dhacday marka waa dhamaatay. Marka dadka waxay, maya maya, maba jirta. Dadka marka rabitaankooda ka timid in carabi lagu dhigo, saasaa carabi loogu dhigay, iyo kutub carabi oo badan oo la helay oo wax lagu dhigan karay, saasaa lagu bilaabay. Laakiin runtii qolo gaar oo tiri ha lagu dhigo ilaa wa ilaa.
Manhajkeed isticmaasheen idinka?
Manhajkaas markaas waxaan umaleynaa u dhoweyn manhajka Sacuudiga, Sacuudiga u dhoweyn. Ayaga ruuxooda Hay'at Alghatha waxay keentay kutub fara badan oo manaahijta Sacuudiga ah, oo kutubta Sacuudiga ah oo badan ay keeneen, oo marka mar kasta meel kasta laga heli karay oo la qaadan karay, kuwaasaa runta lagu bilaabay, saasaa lagu bilaabay. Marka saasay ku bilaabatay waxbarashadii. Haddaan marka Cabdulqaadir Charles kusena meesha marka markaan marayno.
Aniga waxaan xasuusanayaa Sacuudigana buugaan ka keennay, Yemanna buugaan ka keennay.
Exactly, yeah.
Yemanna buugaan ka keennay. Macnaha dalalka noo furan een aadi kare ahaayeen.
Idinkaa doontay, meeshaa ugu tagteen waa soo qaadateen.
Ah, laakiin Sacuudiga oo kale way keeneen, Hay'at Alghatha way keeneen markab, waxay keeneen buugag ah oo maado kasta oo dugsi laga dhigo ay ku jirto. Waxaa xustaa buugagta qaarkood oo Englishka ay dhigi jireen Sacuudiga oo kale oo muddo badan iska yaalla iskuulka, mar dhow soo gaaray xataa, sababto waxaa Englishka nama isticmaali jirin, kuwa kale isticmaalin. Marka wax badanaa laga keenay oo bakhaarka lagu soo xareeyay. Marka markii
Asaasiyaashii iiga waran, yaa ka mid ahaa?
Meeshaas Dawarkaas iyo haa, waa weji kale moogtahay, wejigan ku socda weji kale waaye.
Dadkii dib u soo nooleeyay.
Asaasayaashii ruuxooda way kala baxeen marka dagaalka dhacay. Qaar way tageen, waa la wada cararay, laakiin qaar meel dhow way u qaxeen, waa soo noqdeen. Qaar meel fogay u qaxeen. Dadaa fogaaday marka, dad badanaa fogaaday oo nambarka iskuulka muasasadii furtay nambar ka mid oo badan oo ilaa iyo shan meelahaas gaarayaan umalanayaa ayaa tegey oo u badnaa waqooyi, waqooyigay aadeen oon soo noqonin. Marka saas markay dhacdana muasasadii waxay samaysay in la bedelo, dad cusub la qaato. Marka taasaa marka waxay keentay in group badan oo cusub ay markaas kusoo biiraan muasasada.
Dadkaas asaaska u dhigay yaa ka mid ahaa oo dadka idinku soo biiray iyo Iyo dadkiina horeeta.
Markii u horreysay. Dadka lagu soo biiray mise dadka hore?
Dadka hore aan tii hore sheegay ilahay haddaan kusoo celinaya laakiin kusoo
Ha, isla marka kuwii weli waa joogeen sidii joogeen?
Maya, dadkii tegey meel fog aadi maan, inta kale way joogeen.
Ha, waa adiga.
Dadkaas horta dadka u horreeyey maalinta hore inaan sheego waa u malinaya, waxa waaye dadka u horreeyey fikradda iska bilaabay saan u malinayo waxaan aniga in la yidhahdo Obsiye, Maxamuud Axmed Obsiye.
Waa ninkaas Hargeysa aada.
Hargeysa aaday waaye, laakiin isaga wuu soo noqday mar dambe.
Mar dambe yimid.
Soo noqday, ha. Labadeenna waxaan ka wada shaqeyn jirnay iskuul maaragtay oo private ah lagu dhigayay sayniska iyo luqadaha. Anna waxaan ka dhigay xisaabta, asna wuxuu ka dhigay luqadda Carabiga. Marka annaga laba qolna waa isla ahayn, dad before saaxiibaan ahayn. Marka iskoolkaasaa mar dambe naga xirmay oo gurigana laga saaray oo saas kala. Marka sheekadaasay ku timid, waxaan intaan iska dayno maan iskuul oo aan furno, iyo dowladdii oo ogolaatay in iskuul private la furan karo iyo ra'yigaa isku yimid. Waa isqaban qaabinay, rag kalaan u sheegnay, rag kalaan u sheegnay, waa saasaan iskool ku bilawnay. Marka Obsiye iyo aniga marka ugu horreynay qiyaasteydii. Ragga marka kusoo xigay nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Cusmaan Yarow oo Cira loo yaqaano, nin la yidhaahdo Maxamed Qani, nin la yidhaahdo Cabdinaasir Maxamuud inuu yahan u malaynayo, magaciisa waa iga kala maqan yahay, oo hadda jira Maraykanka mise Canada meelahaas jira. Cabdinaasir ma soo noqonin. Dadkii waqooyi aadana ma ahayn asaga, laakiin ma soo noqonin oo naga tegay, laakiin dadkii asaasuu ka mid ahaa. Cabdinaasiraa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Khayre, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Okiyaale, waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Maxamed Qani. Intaasay u badnaayeen inaan qoraa ficneed, sababta waxaa waaye Cadow.
Cadow ma ku jira? Gadaal buu ka yimid miya?
Waa gruubkan uu ka horreeyaan malnahay, gruubkiina uu ka horreeyey, waa idinka horreeyey, ha. Bilowga hore inuu ku jirin, laakiin waa mar dambe uu soo galay. Gruubkan intay soo galeen ka hor asaga soo galay, burburka intuun dhicin ka hor uu asaga soo galay.
Gruubkan dambena yaa kamid ahaa?
Waxaa kamid ahaa Cabdulqaadir aa kamid ahaa, Axmed Waayeel aa kamid ahaa, Allah u naxariistee.
Karlakow.
Waxaa kamid ahaa Maxamed Shariif nin la yidhaahdo, waxaa kamid nin la yidhaahdo Caafi, intaasaan u malanaya, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Nuur iyo Barrow. Intaasaa gadaal ka soo gashay, gadaal looga soo daray ayaga. Markaa dad kulligood dad waxbarashay ahaayeen kulligoodna, weliba waxbarasho kaliya maahan, Lafoole ahaayeen.
La foolay wada ahaayeen.
Lafoole wada ahaayeen, ha. Marka annagana waa ugaarsanayna qof qof intoodaas hal mar ma kusoo wada biirin. Guri baa xoogaa isku dhawaa, kadibna inta kale qof qofaa loogu soo daray.
Kulligiina macallimiin baad meesha ka ahaydeen?
Kulli macallin meesha ka haynaa. Marka
Yaa maamulihii horreeye noqday markii dib loo aasaasay?
Markii la asaasay miya?
Markii dib loo furay.
Ha, marka u horreeya anaa maamulaha noqdaan malna, sabab markuu dumaya anaa maamulaha, marka lasoo noqday anaa maamulaha horreeya noqday, saasuu ahaa. Marka ilaa aan mar dambe ka noqdo, maaragtay, iskoolada ay bataan oo mu'asasada weyn ay noqoto, mu'asasadii oo iskoola badan la sameeyo, markaasaa maamulayaal badan yimaadeen. Anna aan meeshii xoogaa hore uga socdo, aan noqday agaasimaha waxbarashada iskuullada aan noqday. Marka Cabdulqaadir hadee meeshaas kasii wado.
Dugsiga hoosaad ku bilowdeen, soo maahayn?
Hoosaan ku bilownay, ha.
Hoosaa lagu bilaabay, dhexana lagu furay.
Seed ugu gudubteen dugsiga dhexe, haddaad sheekadeeda aad wax ka sheegi?
Tadriijiyan.
Tartiib tartiibaa loogu gudbay, laakiin markii hore balaanka hore wuxuu ahaa in dugsi hoose kaliya lagu ekaystay, laakiin dowlaa joogtay. Dowladdii kadib markay timaad hadda ay dhamaatayna, meeshii vacancy-ga yaallo oo meel kale lasii aada male. Sidii baa marka waxaa loo aaday, muxuu ahaa, dugsiga dhexe, kadibna dugsiga sare sidaa lagu aaday. Meeshaas xoogaa yar waxaa ku jira caqabado dadku forcena noqday, caqabadana noqday. Marka horena caqabada ah, macnaha waxaa aragtaa, waxaa la yidhaahdaa iskuulka xarunta la joogay, problemyadii markii qaraxii dhacay, dad naga dhaawacmeen, macnaha ay xabadihii iyo waxay dhaceen, waxaa loo cararay Afrikada. Dugsigaas Afrikada la tegay. Dugsiga Afrikada waxaa dhisay waalidka, waxaa dhisay iyo ganacsatada, waa la iskaashaday.
Dugsiga Afrikada waa 1da May.
Qabuuru ahaa.
Kii xagga ahaa.
1da May iyo Sheekh Madar.
1da May, Ha.
Qabuuruu noqday, meel qashin qubuu noqday. Wixii dhanba inta laga xaaqay ayaa dadka shicibka loo bandhigay.
Waa sanadkee?
Waalidkii.
Waa sanadkee?
Sanadkii ma xasuusto. Kaasna markiis waa lasaga daba tegey, waa lasii qaxay, waxaa la aaday Amiir Nuur, iskuulka hoosta Isbartiga Muqdisho.
Kan waa laydinka kiciyey? Ma dagaaladii baa idinka kiciyey?
Dagaalla waay, dagaalla.
Ah, dagaaladii baa,
Cidna nagama kicin, dagaala waay. Asaga naftiisa waa laga soo qaxay, waxaa la aaday iskuul yidhaha Geer oo Madiina ku yaallo.
Ardadiina waa wadataan?
Ardayda waa wadanaa.
Mise qaar baa idinka haraya?
Waa wadana, markaas waa wadanaa.
Mar waa wadataan. Ha. Idinka laakiin basaskiina leedihiin markaas, soo maha? Mise weli basas ma gaarin?
Laakiin basaska ma shaqeyn karaan, kulli ma shaqeyn karaan.
Dadka ka kiraysa.
Basas ma gaarin markaas.
Bas anaga ma lahayn markaas.
Marka waxaa waaye waxaad arkaysaa marka, laakiin iskuul kasta oo furmay markay wax sii degaanba shaqadiis hore u bilowday. Ma noqonin keliya in xarunta lagu ekaado. Iskuullada marka la joogaa, iskuulkas ha ahaata kasinka dheer ahaadee, marka la tegahay kulle qaxaa lagu tegay. Marka halkaas ayada waxaa ka jira macnaha inaysan ku bilaabanin ardada noo badatay aan iskuul raadsanna ma ahayn, laakiin waxay ahayd waa la qaxay meeshaas ayada dadaa deganaa meesha ka
Xaggee nabadahoon tegi karnaa baa la iswarsanaya.
Exactly, saas
Ahay.
Saas wey, saas arrintaas ku dhacday. Marka saasay ku hirgaleen. Waxaa kaloo ku jira iskuullada waa furmeen, muasasadu waxay samaysay
Meelaha markaa gurguureyseen, dabcan waddankan waa sii xumaanayay oo yani meel walbaba Maleeshiya iyo waxbaa taataan. Dhibaatooyinka aad kala kulanteen bal noo
dhibaatooyinku
meel idin diiday oo laidinka kici, meel idinka kici ma jirtaa?
waaba sheego, waxaan idhi inta waan ka qaxnaa nidhi, maxaan uga qaxnay? Maleeshiya xabadoodan ka qaxnay,
May dagaalka leen ka qaxnay, Maleeshiya gaarna soo hajuuntay ma jirin.
aana soo horjeeta ma jirin, taas waa ka roonay.
Ma jirin.
Waxaan u sii
Qola idiin timid oo xoogaa idiin cagajuglaysay oo ama wax idinka ma jirin waa ka
ma taas ma imaana waxna taataabta ma taas waa ka rooneyn, alxamdulilah, waa laga roonaa xaggaas hoose, annaga waa ka rooneyn.
Ilaahayna ma tus.
Waxaa kaloo meeshaas ku jiray iyada nafteeda, maadaama macalimiin ahayd, muasasad tacliimeed ahayd, dadku waxay aada u yimaadeen inayna weydiistaan inaan gobollada laga furo. Laakiin waxaa la yidhi intaan ahayn haddaan kala baahno waxbaa daadanaya. Laakiin waxaan sameynay, dadka waxaan idhi wixii annagu aan manhaj ahaan u haynana waa idin siinaynaa, macalimiinna waa idin qaadanaynaa, waana idin tababaraynaa freely.
Gobolkee ka mid ahaa?
Waqooyi Burcaan ogahay.
Waqooyiga Burco ka mid ahayd, sax waa.
Burca
Reer Burco waxay yidhahdeen kaalay halkan ka fura masasadii ka fura.
markaasaan markaa
Meelo badanaa jiray, laakiin meelaha aan hadda ku kaalmeynay iyo macallimiintii waxaas.
Burcaa jiray, waxaan ogahay
Macallimiin.
Macallimiintoodaa tababarteen miyaa mise macallimiin baad u dirteen?
Maya, waxbaan u tababarnaa malaha.
Ma xaggaad ugu tagteen mise halkan ay yimaadeen?
Maya, intii
ayaga intay
Ayagaa intay yimaadeen.
marka oo tababar freely kaasi meelo kalena kolle waa jireen. Ani waxaan kale ogahay somewhere 2000 marka la soo gaaro aan malaynaya iskuul ku yaalo maa beyna maxay ahayd ii sheeg meesha la yiraahdo Xudur iyo Waaji dhexdeeda, iskuul waxaa jira la yiraahdo Burdhuxunle, tuulo la yiraahdo Burdhuxunle. Burdhuxunle iskuul baa ka furan oo xataa imtixaanaadka ka qayb gala dowladda. Iskuulkaas waxna wuxuu ku bilowday in macalimiinta loo tago, macalimiin loo raadiyo. Horta macalimiin la yimaadeen, macalimiinta ma noqonin macalimiin qualified ma noqonin, macalimiin kalea loo imtixaamay, manhajkaa la siiyey muddo badan, buugta nagaa siinayna oo hataa ayaga ma aynan gadan karin.
Imtixaan baad ka qaadeen ha.
Ayada marka waxaa weeye meelaha badan, meelaha noo yimid waxaa ka mid ahaa oo aan hadda markaas ayada ah waxba loo qaban ama wax waa loo qabtay oo haddii dad limaan waa loo qaban lahaa. Buuloo kale waa noo yimaadeen, meelo badana noo yimid. Laakiin waxaan qabanaynay wax wuxuu ahaa freely dadka aan ugu tababaraynay si aan berrito aan loo weynin ma taqaannaa ummaddiiyo wax u baahneed aan waxeeda u weynin. Marka waa la isku dayahay in badan taas maxaa ku
Waxaa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa maaragtay Dhusmareeb oo kale iskoolada laga furay oo rag aan isnaqaano saaxiibo meeshaan jooga noogu yimaadeen. Macallimiinta qaadashadooda xataa loo qaadanayan anaga ka qayb galnay inta selectionkii aan u sameynay. Markaasaan kadib waxaan u sameynay muxuu ahaa tababarkii iskuuladii loo diro, waxay kutub la heli karay iyo manhaj in la siiyo. Annaga waxaa meesha ku jira moogtahay kutubtan la qaato Sacuudiga sideeda ma lasaga dhigayn, waxbaan ka dhex diyaarsanay, wax la raaco la dhigo aa laga diyaarsaday. Waxaa kaloo laga diyaariyay syllabus inta la dhigayo sanadkan, inta see loo dhigaa, waxaa la qaadanaa, waxaas syllabusaa laga suubiyey buugta qaarkood. Maybe waxyaaba qaar ku jira xataa inaan la dhigayno in laga tago saas oo kale tahay. Masalan hadduu kutubkan ka sheekeynayo muxuu ahaa calanka Sacuudiga oo kale iyo kutubka waa la qaata, la iska qaato maaha moogta. Duruustaas kale in laga tago ama wax kale lagu bedelo ama laga tago. Marka wax qoranaa noo samaysnaa oo urursanoo la raaci karo. Marka kuwaas xataa dadka waa la wadaagaynay, waa siinaynay kan ku sii bilaabo. Sanadka marka la gaarana tababar hadday u baahan yihiin tababarka wax ka siino, qaadashada ku kaalmayno waxa la samayn karo. Marka runtii wax badanaa dadkaas u sameyn, Ilahayna waa noogu gargaaray.
Ardada maxaa dhibaatooyin ood kala kulanteen?
Ardada runtii dhibaatooyin waqtiga haddii loo fiiriyo siduu ahaa wax ku aadan naguma dhicin. Runtii madrasada waxay ahayd madrasa oo discipline iyo weliba nidaam adag leh.
Oo aan maaragtay wax badan la fiirinayo iyo waqtiga la joogay, haddana culays badan nama soo marin. Ilaahay waa naga badbaadiyey, khatarta waa nagu yareed runtii. Waxyaabahan aad u xusuusto waxaa ka mid ah arday qaarkood oo la toosin kari waayey, oo ayaga dhib annaga ma noo geysanin, ayagaa isu geysanaya, ama qaabka labiskiisa ama qaabka timahaas u jarnayo laga toosin kari waayo. Waxaasoo kale aa jiray oo aad la isugu wareeray, oo waalidkii iyo ardaygii iyo annagii kulli la isku wareeray, dhibaato badan ka timid. Laakiin runtii wax annaga naga dhibo oo nagu soo taagan oo dhib badan nagu keena ma arkin. Waxaa kaloo jiray iskuulka nidaamkiisa waxaa ka mid ah iyo adeegiisa inuu ardayga inuu dhaco. Xilliga waa xun yahay, dagaalaa socda, mooryaana waddanka haysata, dadkan meelo kale ka soo kala jeedjeedaan, ardayga waa dhacay, hadduu dhaco waa dhacay.
Wax qor idiin soo qaatay ma lahayn?
Wax qor noo soo qaatay.
Wiilkayga maxaa horridi laguma dhihin?
May, ma arkin, Ilaahay noma keenin, ma arkin. Waxaan ugu adkaa taariikhda aan ka sheekeeyo, caruuraa dirirtay. Marka si kale uma diririn caruurtii, caruur qolo group arday ka mid ahaa carruurtii kale oo banaanka intay u istaageen jidka iskoolka, intay la dagaalameen jidka iskoolka celiyey. Marka waa la ogaaday, waa la baaray, kuwii la waayaa la raadiyey, waa loo yeeray, maxaa ku dhacay? Waxay dhaheen, carruurtaasaa waddada noo istaagto, ilmihii iskoolka ka imaan waayeen. Carruurtaa la ceyriyey, marka iskoolka waa laga ceyriyey, wiilii laba maqan waxay ahaayeen. Marka waxaa noo timid hooyadood, maxaa u ceyrisa, maxaa u ceyrisa, saasay sameeyeen dadkay la dirireen iskool, dadka dhibkaasay geysteen. Marka sax maa inay saas sameeyeen. Marka saas daa sameynta idinkana waa arki doontaan wax idinku dhaca. Ereyga noogu adag kaas oo ah.
Hooyadii ay idiin hanjabtay.
Haa, laakiin waxba nooguma dhicin, waxna ma imaan. Annaga waxaa samayn karta samee, iska soco, waxba nooguma dhicin, laakiin dhib badan nama soo, wax dhiban nama soo gaarin, alxamdulilah, Ilaah waa naga badbaadiyay. Runtii waa dadka qaar waan la yaabi jireen, run idinka xaaladda la joogo waddanka lama socotaan, maaragtay. Waqtiga iskoolka la gelaayo waqti hore waaye, dadka markay galaan iskoolka la galo waa ka horeeya, nidaamka waa ka adag yahay, discipliinka waa ka dhib badan yahay, ardayga waa soo daahday, waa maqan tahay, saana tiri, madaxaaga qaabdarra u xiiran, iskoola saas oo kale, waxay saas oo kale ahayd.
Saacadaha Saacadaha wax la baranayay.
Iskoola noocaas kaliya. Saacadaha wax la baranayay.
Waad soo yareyseen?
Maya, lama soo yareyn. Marka loo fiiriyo meelaha kale waa laga badnaa xoogaa, sababta waxa waaye hal saac, halka saac subaxii uu fasalka bilaabanaya, xiisada waa bilaabanaysaa. Marka iskuulka waa in lasoo galaa hal saac wax dhiman, waa in la joogaa oo taabuurka la istaagaa, hal saac fasalaa lagu jiraa. Waxaa laga baxaya hadhow 6 saac iyo bar meelahaas. Marka almost 5 saac iyo bar ama 5 saac marka laga reebo nus saaca bareega wax la baranaya xilligaas. Marka dhibaato badan ma lahayn.
Marka loo fiiriyo waqtigii nabadda, waa saacadaha waa ka yaraayeen.
Wax badan kama yareen, wax badan kama yareen.
Waxa uu ka yaraan karaa waa gelinka dambe.
Gelinka dambe waa dhici karto.
Waayo waxaa la aadi jiray maogta gelin dambe markii dowladdii ay iyo nidaamkii ay jireen, waxaa ilaa 2 saacadood soo bixi Marka hadda habeen lama gaari karin, intaas xogaa Waxbaa culays ka jira halkaas.
Habeenkia habeenkia la gaari jiray. Dhinacaas waa kasoo gaabanaysa. Laakiin subaxii iska caadi u ahaa, dhib badan kama jirin. Marka runtii wax dhib badan oo khatar nagu keena Ilaahay ma namadsi waa naga badbaadiyey. Runtii dad badan oo waalid ka mid ah oo na taageeray oo waxna la qabtay badan waa jireen runtii, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa ka mid ah hadda markuu ka sheekeynaya Cabdulqaadir iskoolka la yidhaahdo Sheekh Madar iyo 1da May markaan dhisaynay oo la hagaajinayay, runtii dadka waalidkii iyo dadka magaalada jooga lacagta bixiyo oo dhisay. Laakiin waxaas waxaa ka horreeyey, gaar ahaan qaybta la yidhaahdo Sheekh Madar oo qubuuro ahayd, qaxootina deganaa, dadna ay sii haysteen, sida looga saari lahaa.
Maxaa samayseen?
Niyo meesha markay marayso waxbaa isku totoosinay, dadkaan fiirfiirin noocyadooda. Nin la yidhahdo waxaan u tagnay Xuseen Cali Salaad, waa taqaanaa Xuseen aan u tagnay, kheer Allah siiyo.
Hahe, Sacad Salaad.
War Xuseen oo saas jirtaan, meeshaan rabnay inaan iskoolka inaan ka furno, dhisno, dad saasaana degan oo maaragtay adiga aad isku haybtihiin. Saas ahaa, aniga iisoo diro, idinka baxa, aniga iisoo dira. Waa u tagnay, odagaa idin yeeraana. Waa u tageen, maxaa kartaan meesha? Meeshaas anaa wax ka qabanaya, ani meesha ka shaqeynaya, waa idinka dhib ku keeni kartaan. Maya, hadda ka baxa meesha. Meesha marka qaxootiyaa degan, laakiin ayaga kaabayaalay ka yihiin. Saasaa horta meesha looga saaray dadkii. Waxaa ku xigay dadkii meesha waa ka baxeen, qaxootigii waa ka baxeen. Laakiin qubuuraha meesha qubuuray ahayd. Hawl kale noqota in qubuurihii laga saaro, qubuurihii meel la geeyo, muxuu ahaa, qabriyaashii.
Dad ku aasan lama aqoonin maaragtay.
dadka laga bixiyo, lama yaqaan, dad dagaalada ku dhintay waaye. Laakiin qubuuro meelaha number fiicanaa ku dugnaa, waa laga bixiyey, meelaha la geeyey, qubuurihii waa la aasay, meel kale lagu aasay. Meeshii waa la nadiifiyey, dhismihiaa la bilaabay. Waxaa la bilaabay maaragtay in la sameeyo tabarucaad, wixii lagu dhisi lahaa la sameeyaa la bilaabay.
Runtii rag badanaa aad uga qayb qaatay, khayr laha siiyo, lacag ururintaas. Tii hore markaan iskool hordhisayna waa ka sheekeeyey.
Waa ka sheekaysaa, he.
Dadka ka qayb galay waa sheegay saan rajaynayo.
Marka dadweynahan waa idin kaalmeeyey.
Aad inoo kaalmeeyey.
Gaar ahaan waalidiintii, maxaan ku rahdaa?
Dadkaas, Waalidiintaana kaalmeeyey, laakiin rag gaar ahaa u kacay oo waalidiinta u tegey oo magaalada soo maray, meel kasta tegey. Runtii ragga aan hadda ka xasuusto ugu horeeya waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Barrow, Maxamed Xasan Barrow, oo hadda ka mid ahaa mu'asasada, iyo Khayre, Axmed Khirs Khayre, iyo nin la dhihi jiray, Allahu naxariista, dhintay, Cabdulqaadir Beledweyne. Cabdulqaadir magaciisa dhamaystirkiisa ma garan, laakiin Cabdulqaadir Beledweyne loo yaqiinay, Allahu naxariisto. Saddexdaas qofaa ugu waaweyneed runtii aad juhdi u geliyey. Cabdulqaadir Beledweyne waalid uu ahaa, iskoolka ilmaha u dhiganaya, ma ahaynin macalina, ma ahayn mu'asasana kama tirsanin, laakiin runtii aad ay uga qayb qaateen inay tagaan meel walba oo wax soo aruuriyaan, hay'ad kasta u taga, qof u taga, ganacsatada u taga, wax runtii waa la soo aruuriyey, waa la dhisay meeshaas. Waxaa kaloo maaragtay aniga xaggayga xusid ka mudan inaan sheego, iskuulka soke markaan dhisaynay ugu horreysayba intaan quwaraha la gaarin, iskuulkaas wuu jajabsanaa, wasakh badanaa tiilay, qashin badanaa yaalay, wasakh aad badanaa tiilay. Marka iskuulkaas waxaa dhisay saan u malaynayo markaas maalintii nala socday, anaa isla soconay nin engineer oo la yidhaahdo Engineer Wardheere aan isla soconay. Annagoo isla socono iskoolka marka oo fiirfiirinayna meelaha iyo qashinkii iyo meelaha fiirinayna, nimanaa noo yimid horyaana. Waxay, "Meesha maxaa ka samaynaysaa? Meeshan waxaa la rabaa iskoolka in la dhiso." Iskool ah maxay iskoolka maxaa si u dhisaas waxbayna weydiiyeen xoogaa iska cabsi gelin ah. Marka hore socda waryaa, shaqo yeesho. Soo weli waxaan xasuustaa maaragtay aan aad ugu soo jeesan oo iska sii jeedo dhahay, "War socda waryaa, iska soo shaqo yeesha," iska socon. Laakiin marka ereygaas ay sheegayaan dadkan kula hadlayaan, erey cabsi leh oo ahaa. Weli waxay warka ku dareen guddoomiyihii degmada maaragtay idin raba miya, ma aqaan waxaas kala. Marka niyadda waxaan iska guddoomiyaha marka meeshan qashinka laga dhigaya wuu joogay, mana ka hadlin. Maanta marka la dhisaayo muu qashin ka hadlaaya, waa wax strange. Saasaa marka lagu bilaabay, qashinkii waa la qaaday, waa dhismihii waa la bilaabay, waa la dhisay. Qaybtan sokaa la dhisay runtii oo la hagaajiyey. Qaybta horta qayb kamid way dhisneed oo hay'adaa dhisay saan rajaynayo, xataa fasallo qaar kamid ah ka furnaa markaas iskoolkaas. Marka ragaa joogay iskuulkaas qaybta dhisan, qaybta ka hagaagsan joogay, maamulaye oo nin la yidhaahdo Martelo Kheerlaasi, dibaduu jira hadda. Ninkaas marka waa runtii waa nagu garabsiiyey, waa nagu soo dhaweysay. Iskoolka ay iskool tacbaani ahaayeen, dowladna ma taageerto, lacagna kama qaadaan ardada, lacag male oo dad ma hayaan, waa iska tacbaan iska ahaa. Marka waa nagu soo dhaweeyo saa runtii qayb fiicanna la siiyey, nagu soo dhaweeyo, qayb kasoo degin marka hore, kadibna toos noogu wareejiyo, dhahbal waa kaase ku shaqaysta. Marka rag kalena way joogeen kolley, laakiin isagaan ka xasuusta hadda oo nin maaragtay mas-uul ahaa meesha joogay, asaga in yidhahdo Bile oo asaga la shaqeynayay jiray. Laakiin Bilaha wuu nagu haray, inuu la joogo ku haray dhexdana ka shaqeeyay meesha. Laakiin Cumar waa ka dhex baxay iskoolkii, waa kana fura idinka hagaagsada, socda, hore u socda. Marka asagana khayr laasi hore u iskaga socday, meelo kaluu sii galgalay. Saasuu marka iskuulkaas ku furmay. Marka iskuulkaas markuu furmaayo waa marka Dayac Cabdulqaadir ka sheekeynayo, kan markuu dhiriri galay waabana oo in kan laga tago loo baahday, waa kaas la tegey. Kaas marka la tegey oo la joogay xoogaa, haddana culayskii waa soo batay, zoonkan anaa culays ku yimid, dagaalo ay ku yimaadeen, waxay noqotay in laga guuro. Haddana xagee la aadaya? Marka waxaa la aadaa Amiir Nuur. Amiir Nuur ayada ruuxda qiso gaaray leedahay, inaan xuso waa fiican tahay. Iskoolkaas waxaa joogay oo iskoolka gacanta ku hayay nin la dhihi jiray Maxamuud, oday Maxamuud, oo iskoolka hore u joogi jiray waqti dowladdu joogay, inuu ka ahaa waardiye ma aqaan waxbuu ka ahaa. Laakiin markii dowladdu burburtay isaalku iskool gacanta ku qabtay. Marka inta anaga naga horreysay maraa waxaa soo degay hay'adda la dhihi jiray Consign oo iskool ka furtay, xoogaa yara dhegdhegeen, kadibna malaha baa was khilaafeen, iskoolku way ka tageen. Marka ninkaasaan u tagnay inaan iskoolkii nidhaahno, meel ma haysana, iskoolkaas soo degno. Wuxuu yidhi, waxba kama qabo, soo degay iskuul. Iskoolka marka waa sidiisii waay, kuraastii iyo miisaskii iyo buugagtii. Waxaan xasuustaa xafiiska markaan tagnay, xafiiska miis ka mida waxaa saaran buugagtii manhajkii lagu dhigi jiray dugsiyada hore dowladda, oo aan ka xasuusto taariikh mis juqraafi carabi ku qoran oo fasalka shanaad miya ma aqaan, oo sidiis isku kor saaran miiska saaran.
Ninkaasaa waardiyeeyey oo ilaaliyey, gacanta ku
qof soo gashay male. Fasalada waa kuraastii dhagaxa oo iskoolada qasabka u ahaa, regular waaye, kor waa saqafki waa saaran yahay, Iskoolka dhan waa caadi meel. Marka waa la sheekaysan, waxaan Maxamuudow, meeshaan dad maxaa u soo dejin weyse? Qof ma soo dejin weligaan. Maxaa dhacay? Haddaan soo dejiyo kama saari karo. Hal qof ma soo dejin weligiis. Isaga guri yaroo iskool ku dhegan uu degan yahay, iskoolkana waa iska bannaan yahay. Marka meeshaan ku wada heshiinay. Marka isagana ereyo taariikh uu leeyahay oo dhaxal reebka in lagu daro u baahan. Allah u naxariisto Maxamuud, wuxuu dhahay, Maxamuud wuxuu yidhi: "Nimanyo dhegeysta. Horta lacag aniga u baahana hadda. Iskoolkan waa iskool dowladeed. Iskoolka dowladdu lacag ka qaatay ama maaragtay uu baad ku qaatay ma ii fiicna. Marka niyahow shaqo ha la ii sameeyo, magac aan shaqo ku qaato." Maxaa hadda Maxamuud lagu samayn karaa? Anaa garanaya u dhahay. Shaqada lacagtaas waxay siinaysaa wax yarta hala ekaato, laakiin shaqadaas igu siiya. Maxaa waa shaqadaas? Waardiyaha iskuulka iyo nadaafadiisa aan qaabilsan u aniga. Wax wallahi war fiican waay. Saasaa meesha lagu qoray marka. Saasaan lagu shaqaynaya oo lacagta ku qaadanaya. Laakiin macnaha ma ahayn iskuulkuu haystay saasuu dadka lacag uga qaatay oo lacag iskoolka wax loogu dhiganaya ma ahayn. Wuxuu yidhi saas warkaas war fool xun waaye. Laakiin ninkan wuxuu mas'uul ka yahay waardiyaha iskuulka iyo nadaafadda iskuulka waardiya ka yahay. Saasaan iskoolka ku degnay marka, alxamdulilah. Dad badan runtii waa nala yaabeen, waxay dhaheen dadkaas maaragtay waa wada xadkaasee ula heshiiseen. Alxamdulilah waa la heshiinay, waa saf garanay, Ilaaha runtii noo fududeeyey. Intaasuu asaga intaasuu shardi ka dhigay bas.
Inuu dadka ka ceshay oo qofna uusan ku xadgudbin oo uusan meesha uusan degin, xoog ku degin, baa waxyaab le ahayd.
Aad iyo aad lama soo degin. Hadda xataa amniga waxyaabaha keena waxaa ka mid ah oo isaga ku qaatay, moogtahay, nin maaragtay qabiil ahaanna qabiil xoog leh ka dhashay uu ahaa. Malaha dagaal iyo waxaasna malaha lagu yaqaano. Iskoolka waardiya ma u baahna. Wadanka fawdaa ka jirto, meel kasta waa la gelaya, waa la boobaya, waxaa iska dhacaya, moogtahay. Asaga male iskuulka wiilashiisa qaar joogaan, laakiin ma lagu soo leexanayo, qof soo leexanayo male. Waa la yaqaanaa. Marka waardiyihii uu sheegay waa sax, waa sax.
Intii kale idinka ceshay.
Intii kaloo naga celi, wax kaloo imaan kara meesha male. Nadaafadana isna ma aqaan, xaaskiisii gabdhihiisa waxbuu ku mas'uul kaga dhigay, ayagaa nadiifin jiray iskoolka. Marka magaca uu sheegay shaqadii waa is yeesheen, saasay noqotay. Taas marka waxaan is leeyahay ruuxda waa taariikh runtii jirto in la xuso u baahan waaye. Saasaa ayadana lagu degay iskuulka.
Dugsiga sare qoladii u horreysay goormay idin kaga baxday?
Annaga ka baxday miya? Waxaanay ka baxeen 99-kii aan u malanaya. 99-kii ka baxeen aan u malanaya.
Dadkaasi dugsiga ka baxay 99-kii yaad ka xasuusataa? Ardadaas yaad ka xasuusataa?
Horta laba guri baa jirtay, aad ma kala xasuusto, inaan kutubtii ku noqday u baahanaysa. Laakiin laba guri baa jirtay, laba guri baa jiray.
Dadka meelaha joogjoogo aad xasuusan kartid.
Gurub waxaa jiray si degdega dhex looga bilaabay, dad waaweyn ahaa oo si loogu dhegdhegay duruustii caadiga ahayd, fasal loo dedejiyey, saas uga baxay form four oo si gaar camal.
Barnaamijkii khaaska ahaa soo maray.
Khaaska caadigaana ma ahayn, sababta khaas secondary ma lahayn. Laakiin ayaga waa ugu horreeyeen, waxna waa ka horreeyeen. Dad waaweyn oo iskool dhigan jirin way ahaayeen marka hore soo dhigan jiray, oo qaarkood ama intooda badanba dugsiga sare ku jiray marka dagaalka dhacaya, saasoo kale ahaayeen. Marka waxbaa saas lasoo ururiyey, saas gruubkaasaa u horreeyey oo hadda badanaa lagu magacaabo group zero oo kale lagu magacaabaa malanaya. Kuwa kalaa one two three laga bilaabaa, kuwaasaa ka mid ahaa. Marka gruubkaas waxaan ka xasuustaa nin la yidhaahdo Cabdulqaadir.
Wax baarlamaanka ku jira ma lahan?
Gruubkaas ma ogin ku jiraan.
Wax wasiir noqday lama arko.
Maya, kuwaan kuwa dambe waa kuwa dambe waa leeyihiin.
Wax agaasimayaal noqday lama arko. Haye.
Kuwa dambe waa leeyihiin. La gruubkaas ma xasuusto. Gruubkaas waxaan ka xasuustaa nin la yidhaahdo Cabdulqaadir, muxuu ahaa, Cabdulqaadir Maxamed Sabriye. Sabriyaha taqaani walaalkiis waaye.
Ah, aha.
Sabriyahana ka bixin jiray lacagta iskuulka ka mid ahaa. Iyo nin la yidhaahdo asna oo hadda dib Maraykanka jiraan u malanaya, Cabdirasaaq Rasaaq Cabdi Diini.
Cabdidiin ha.
Sama Axmed Cabdi Diini.
Ah.
Cabdi walaalkiis waa isagana. Adiga gruubkaasaa ka mid ahaa dadkaas ugu horreeya oo ka baxay oo weliba sidii gaarka loo soo abaabulay oo ka baxay. Marka kuwaasaa ugu horreeyey. Laakiin gruubooyinka dambe dad ka soo baxay waa jiraan, oo agaasimayaal noqday, qaar noqday maaragtay xildhibaan noqday waa jiraan. Dad saas oo kale waa jiraan, waa soo baxeen. Hadda waxaa baarlamaanka nin ka baxayaa ku jiro iskuulka. Sanadkii ma garanayo, nin ka mid ah jiro, xildhibaanaa jiro.
Marta ina maxaa hebel Cali uu sheeg.
Wax ma Ha.
Sadaad.
Sadaad.
Ha.
Sadaad Maxamed Cali ardaydeena waa
Saadaad ardadiinu ahaa.
Ardadana
Ha.
Sadaad ahaa. Laakiin nin kalaa jiro weli baarlamaanka ku jiro.
Saadaad waa wasiir ku-xigeen soo maaha?
Hadda wasiir waa sax waa.
wasiir ku-xigeen hadda.
Baarlamaankan wuu ku jiraa malana, xildhibaanna waa yahay. Marka dad badanaa jiro, wasiiro iyo wax noqday iyo xildhibaano noqday waa jiraan. Laakiin gruubkaas u horreeyay hadda ma xasuusto.
Xagga waxbarashada dad aaday jaamacadaha macallimiinka ah ma ku jiraan? Dadka aad soo saarteen guud ahaan.
Horta jaamacadaha waa jiraan.
Guud ahaan dadkaa soo saarteen.
Dad saasa gudahaan jirno meeshaas runtii muhiim waaye. Dad jaamacadaha macallimiinka ah waa jiraan.
Laakiin markay macallimiin jaamacadaha ka yihiin, ayagoo takhaatiir ah, ayagoo dhaqaalayahano ah, ayagoo beeryaqaano ay ka yihiin. Badanaa ayagoo macallimiinna kama ah.
Ma saasaan ka wadnaaba.
Intaan hadda aniga xusuusto dad waxbarasho aaday ma xusuusto. Waa meesha u baahan aad in loo xuso waa mina inteenaas waxbarasho ka socotay, waxbarashada aan dhigaynay, waxbarasho soo aaday ma garanayo. Waa laga leexday kulli mina, meel kalaa la aaday. Meelaha badanaa la aaday waxaa kamid ah takhaatiirta iyo engineeringka, labadaas aad loo aaday. Waxaa kamid oo kale dhaqaalaha iyo businesska iyo waxaas aad loo aaday runtii. Iyo markaan dambe ay soo baxday computer science, meelahaasaa la aaday. Laakiin macallin wax aaday kolley way jiraan, laakiin ma badna, ma badna. Haddaan xusuusto raadiyo, maybe waxay noqonaya in aad loo raadiyo oo dhulka la qodo oo maaragtay la baarbaaro, waa lasoo helaa qof iyo labo.
Waxaan halkaa kusoo gabagabeynay wareysigeennii aanu kaga hadlaynay dib u soo nooleynta waxbarashada dalka iyo taariikhdii dheereed ee laga soo maray, oo aanu qeybtii koowaad halkaa kusoo xirayno, oo aan la yeelanay maantay Cabdiqaadir Xasan Axmed Kadle iyo Maxamed Cabdiqaadir Nuur, oo ahaa laba qof oo aada waayo arag uga ah arrimaha waxbarashada. Inta aanu qeybta labaad u gudbi doonno, nabadgelyo.